Waxaan runtii aad iyo aad maanta halkan uga salaamayaa oo maalin farxad la ah. Waxaan ugu horreysiinayaa haweenka oo aan u salaamaya marwada koowaad ee xisbiga, marwooyinka kale xisbiga. Haweenku lafdhabar bay xisbigan u yihiin. Waxaa kaloo aan salaamayaa mas-uuliyiinta kale xisbiga, ugu horreeya murashaxa madaxweynaha, guddoomiyaha, murashax ku-xigeenka iyo dhammaan odayaasha kale. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaynu soo dhoweyno walaalkeen Mujaahid Cabdo Axmed Aayir, oo run ahaantii sidaa taariikhdiisa laga sheekeeyey aasaasayaashii SNM ka mid ahaa, dadkii dalkan halganka usoo galayna ka mid ahaa, xadhigga iyo jabka usoo marayna ka mid ahaa. Imaanshiyihiisu wuxuu tilmaamayaa maanta inaan xisbigii Kulmiye wax ku hadhay aanay jirin. Waxaanan runtii aad iyo aad aan uga xunnahay xisbigii Kulmiye ee Siilaanyo aasaasay, ee Siilaanyo madaxweynaha ku noqday, in Biix iyo Kaahin ku gelgelimaystaan oo ay dhiiqeeyaan. Taariikhda oday Siilaanyo waa ka tacsiyadeynaynaa inay kuwaasi uga dambeeyaan. Siilaanyo ma geeyeen, xisbigaasina ma geeyo. Waxaan run ahaantii aan u sheegayaa walaalkeen Axmed Cabdo Axmed Aayir, xisbiga Waddani waa platform u diyaarsan oo u dhisan in uu dadkeenna mideeyo, qarankeenna dhiso, la wada lahaado. Waxaana hogaaminayaa hogaamiye dadkiisa dhegaysanaya, dulqaad leh, xamil leh, oo sida kuwa maanta jooga aan qalbigiisu cidhiidhi ahayn. Mushkilad weeye marka madaxdaada qalbigoodu cidhiidhi yahay oo ay nolosha ka yaqaanaan aargoosi iyo wax aynaan run ahaantii u fadhiyin. Dalku doorashuu aadayaa. Innagu hadda iyo wixii ka dambeeya waxaynu xoogga saaraynaa aragtideenna waddankan sidaynu u hagayno, fikradaheenna dhaqaale, siyaasadaheenna waxbarasho, siyaasadaheenna caafimaad. Iyagana waxaan u daynaynaa yooyootanka, qabyaaladda, muranka iyo naxliga inay ka shaqeeyaan. Run ahaantii Muuse godad badan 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 buu soo galay, god kasta waa ka soo saaray oo maanta god damba u hadhay oo uu gelayaa ma jiro. Waxay odhan jireen qaaxoolaji, qaaxoolajigii ciroolaji baa cuntay. Waxaa awrta baa la yidhi, awrta waxaa jira awr rarayahoo marka dhaanka la saaree reerka loo sii wado gelgelinta laga ilaaliyo. Gelgelin hadduu arkaba ku baydhaya oo galgalanaya. Muuse gelgelintuun baynu ka ilaalinaynaaye, godadkii way ka dhammaadeen. Waxaan run ahaantii ku soo gebagabaynaya, ayeeyday baa Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye oo Cabdiqaadir Jirdane eedda u ahayd ayaa waxay odhan jirtay markuu sanadku sii dhammaanayo, "Ilaahay oo sanadka sii socda haraatidiisa naga nabadgeli." Waxaan isleeyahay maanta hadday noosha waxay odhan lahayd, "Ilaahay oo maamulka sii dhacaya haraatidiisa naga nabadgeli."
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa wehelka waxa aad tabayso.